باب ميراث أهل الإسلام من أهل الشرك. Baabu miiraathi ahli lislaam, islaam ehelshay dhahalkoodii anbaabay, min ahli shirki, ahlu shirki shanu ku dhahalayaan. Qaala almualifu raximah llah: xadathana Hishaam bn Camaarin wamaxamed bnu Sabaxin qaala xadathana Sufyaan bnu Cuyaynata can Izuhri can Ali bni Lxuseyn can Camri bni Cuthmaan can Usaamata bni Zayd rafacahu, Usaama korweelayu xadiidka ila nabiy, nabaganti keen korweeli sala allahu alayhi wasalama. Qaala nabiyu, naumay ka golay: laa yarisu lmuslimu, lang muslime ma dhahalaw, alkaafira ma dhahalaw, wala alkaafiru, walaa yarisu lkaafiru, ma dhahalaayo, almuslima, muslim ma dhahalaw. Saxiix waay. Xadathana Axmed bnu Camr bni Sarin qaala xadathana Cabdullaahi bnu Abin qaala anbana Yunus can Ibni Shihaab can Caliy bni Alxuseyn anahu ana Caliya xadatha, Cali sheekoyeyho, Ibnu Shihaab an sheekoy, ana Camra bna Cuthmaan aya akhbara khabrayho, Camar bin Cuthmaan khabray min khabray Cali bin Xuseyn yan khabray Zayn Lcaabidiin raafican haal, yani raawiyan haal weriyey, can Usaamata bni Zaydin annahu ana Usaama qaala, Usaama yara: yaa Rasuul Allah, Ilaahay rasuulkiisiyow, ayna tanzilu anta, atanzilu degaase, min daarika, daarta, fii Maka haal haati degaase, daartita oo Maka haati degaase? Qaala nabiyu meeray: wahal taraka lanaa maa ununin kutabay caqiilun caqiil min ribaacin min manzilin manzilnin kutabay ow duurin min duurin daarnin kutabay? Caqiil ba awshay markii dhimadi gaal islahaen isdhahaleen un walba malnin kutabnu. Caqiil may bua, yani Caqiil bin Abi Daalib, Wala bin Abi Daalib walaalsheeyu. Kolku meeray rasuulku: wahal taraka lanaa nin kutabay caqiilun caqiil nin kutabay min ribaacin min manzilin guru nin kutabay ow daarin min daarin daar nin kutabay? Ma nin kutabnu waay. Wa kaana Caqiilun, Caqiil yamay haaday, Caqiil waaritha, waritha Caqiil ini dhahaliyahaadi Abaa Daalibin dhahali. Huwa Caqiil i wa Daalibunga dhahalen. Walam yarith Jacfarun walaa Caliyun sheeg ma dhahalna, lamadii muslim ahaayeen. Aawkana gaalnamka dhamadi lankii gaalay kolkula muslime ma dhahlayo, liannahumaa ana Jacfar wa Caliyin kaanaa muslimayni ahaaden, wa kaana Caqiilun wa Daalibunna kaafirayni ahaaden. Fakaana Cumaru, Cumar may haaday, min ajli dalika yaquulu Cumar ininka gola u ahaaday, min ajli dalika almadkuuriya yaquulu meer jaray: laa yarisu lmu'minu, lang mu'min ma dhahlaw, alkaafir ma dhahlaw seerahay. Wa qaala Usaamatu may ka golay: qaala rasuulu llaahi sala allahu alayhi wasalam: laa yarisu lmuslima, lang muslima, alkaafira ma dhahlaw, wala alkaafiru ma dhahlaw almuslima, muslim ma dhahlaw. Saxiix xadiidkana. Xadathana Muxamed bnu Rumin qaala anbana bn Laciya qaala xadathana Khalid bnu Ladi ana Almuthana bna Sabax ya akhbara khabrayhu Ibnu Layan khabri can Amr bni Shucaybin an abihi an jaddihi ana rasuula allahi sala allahu alay waslm qaala rasuul may ka golay: laa yatawaarathu ahlu millatayni, lama diimood ehelkooda mislahlaayaan, muslim i gaal mislahlaayaan leeyo. Saxiixun ligayrihi. Baabu miiraathi lwilaayi, baabu miiraathi lwalaayi, wilaayi dhahalkeedii anbaabayu. Walaayi wala ka dhahala odoonka ani allaha adi jari oo kale sayleraw. Xadathana Abu Bakr bin Abi Shaybata xasanun ligayrihi waa ahlu millatankiisa laa yatawaarathu ahli xasanun ligayrihi, xasanun ligayrihi waa. Xadathana Abu Bakr bin Abi Shaybata qaala xadathana Abu Usaamata qaala xadathana Xuseyn Almucalim can Amr bni Shucaybin an abihi an jaddihi qaala jadka may ku golay Cabdullaahi le tazawaja Rabaab binu Xudayfata bna Saciid binu Sahmin iyo guursadi lankan Rabaab binu Xudayfa leraw ya Umma Waa'il binti Macmarin, Umma Waa'il bintu Macmar bilaamay leraw Aljumaaxiyata, reer Banu Jumax lang nisbe iyo guursadi. Fawaladad mayn dhalay halaathatan sidiin dhali. Fawaladad hiya bilaamayti may dhalay halaathatan lahu li Rabaab, Rabaab bin Xudayfa sidinog dhali. Fatawfiyad umuhum, aadiyo loo obsadi. Fawarisa may dhahalayhaaye, fawarisa may dhahalayhaayeedi banuuha awlaadeediyo dhahlen ribaacan, ribaac iyo dhahlen, ribaacgii hodhay aawsho mayle Rabaab ribaacan dhe manzil iyo dhahlen. Wa walaa'a mawaaliiha oddoomiya huroyti wilaayadeena dhahlen, guri iyonay may ku dhahleena siidiyaalkii oddoomankii lahayti wilaayadoodiiya ku dhahlen, wali oddoome lahayti sida afar iyo lahayti wilaayadii. Fakharaja Camru bnu Lcaas, Camar binu Caasa la bahay, bihim bihalaathati sadiidi kuri oo tabargaleenoo dad wiin ee la bahay ilaa Shaami, Shaama jihaadan la bahay, meela jihaad Shaaman la bahay, xilligaasa jihaada dareeray meela safaran bahen. Famaatuu sadiidii kuri dhimadeena fii daacuuni Camwaasa, daacuunku hanuun laka dhammaaday muslimiinta dhammaadeenoo daacuusu Camwaas leeraayiyo ka geeriyoodan. Jiridaasa Shaamka gobsati Meelaa sadiidiba ka dhimadan daacunga diliyu fii zamani Cumar adhi daacunkasoy Cumar zamiinshay khaliifahay. Fawaratha Camrun Camar, fawaritha Camrun Camar dhahalay, hum halaathadiya dhahalay. Wa kaana huwa Camar binu Caaska may haaday casabatahum sadiidkii casabee haaday sadiidiisi dhahalay waa. Falamaa rajaca Camru bnu Alcaas markii annagadiya jaa'a may kooyana Banuu Macmarin ya kooyen, Banuu Macmar ya kooyen, yukhaasimuuna yoo doodeen hu Camar la doodeen fii walaa'i ukhtihim walaaliyo yacni wilaayadeeda kala doodayan ilaa Cumar an la doodeen waay. Cumar binu Khadaab an dacweeyen Camarkanga walaagan qaadadii ariitana wilaayadii una lahayni saaranyoon. Faqaala Cumaru, Cumar may ka golay: aqlii an xukmiya baynakum dhahdiin bimaa walaagi samictu dhegey min rasuulilaahi ku dhegey sala Allahu alayhi wasalam siinka xukmiyow. Samictu dheegi huwa nabiya dheegi yaquulu nabaga halku golowya dheegi: maa axraza alwaladu unug wali koobo walwaalidu waalid wali koobo dhahlaano yo leyin fahuwa maagasoy licasabatihi casabati alwaladi waladka qaraabadiisa casabadiisa le man kaanuu man kaana man wujida lankila hel lankaas lankii casabadiisa le man kaana man wujida lankila helo lew. Qaala Camrun, Cabdullaahi binu Camar meeray: faqalaa Cumaru xukmi lanaa uninin xukmi bi bilmaali maalkii aniba casabadiisa ay awlaadasoy dhallinyartaas aniin xukmigu owlaadnuma dhalneyo hortob. Wa kataba lanaa uninin abtugay bi bixukmihi kitaaban feermo kitaabe fiihi fi lkitaabi shahaadatu Cabdiraxmaan bin Coof wa Zayd binu Thaabit wa aakharu intaasoy markhaati kuyin. Markaas Cumar intii xukmi arantiyade afar gof sid gof markhaati kuyin i wa aakharu wa aakharu kokel layl aakhara kordhoy laakiin wa aakharu wa may shahaadad maya sidii lay weel wa Zaydin hoos lowunta wa aakhara dheh shahaadatu Cabdiraxmaan bin Coof i wa shahaadatu Zaydin wa shahaadatu aakhara kokel shahaadadiis. Xataa ida istukhlifa Cabdulmalik binu Marwaan markii khaliif lakuwaaliya tuwafiya mawlan mawliga oo lahaa liummi Waa'il an sugnaatiya yacni waa kay yahodhay meeraan yukhaasimuunahu fii walaa'i ukhtihimu macna walaaliyo wilaayadeeda walaalo maalkii lahayti mee wilaayada wilaayadaasa una lana erag macna addoomankii horoyti wilaayo unika leehayti walaay ku doodeen. Hadda kolku meerayi markii la khaliif la weelay xataa idaa istukhlifa Cabdulmalik bin Marwaan Cumar zamiinshay kutab, Cuthmaan zamiinshay dhaaf, Cala zamiinshay dhaaf, Cabdulmalik ala roog, Marwaan say dhan wala dhaaf, Mucaawiyatu bn Abi Sufyaan haq dhaaf, Marwaan binu Xakam wilaayadiisa dhaaf, Cabdulmalik ala marahay waa Cabdulmalik zamiinshay markii la deeriyo. Xataa idaa istukhlifa Cabdulmalik bin Marwaan markii la oofsadiya tuwafiya may la oofsaday mawlan mawlugo lana lahaa liummi Waa'ilan sugnaadi odoonko yahuroyti oo hadda ka hor yahuroyti yal kuta wa taraka may kutabay 2000 diinaarin beese badan kutabi 2000 diinaar ya kutabi 2000 diinaarin 2000 diinaar beese badan eh haye. Fa balaga may deeray Cabdullaahi ni an Cabdullaahi amay deeray anna daalika alqadaa'a xukunkaas qad guyira huwa xukunkiini la bedeliyahay deeri. Nimankan oo Cabdulmalik bahokooy xukunkii wal bedelay hin lankaasoy dadkii reer abtiidii bilaamaytii dhimadaas garaabadii tiye waa walan xukmihu anna dalika alqadaa'a qad guyira la bedelay. Fakhaasamuu dooden ikhwadii qadlagiini wal ku bedel yahay deerti. Fabalaganii may deeray anna dalika alqadaa'a xukunkaas oo Cumar xukmiyaay qad guyira huwa qadlagaas ini la bedelay. Fakhaasamuu dooden ikhwadi ilaa Hishaam bin Ismaaciila fii wilaayatihi fii wilaayati ukhtihim macnaha iyo kala doodeen haddan Cabdulmalik wala iskula tabi haddan Hishaam bin Ismaaciila haddana wal miilkiyow yani Umawiyiinta kumid haddana maamulow nagdi. Fakhaasamuu ikhwadii doodani ilaa Hishaam bin Ismaaciila fii wilaayati ukhtihim walaaliyo wilaayo wali kala hayte dhahlaaneer lankaas walaano wilaayo kala hayti hanto hoob kutabi lankale dhahlon lahayno ariitano lahaada jartiyu. Farafaca korweelay haa ilaa Cabdilmalik waay. Farafaca huwa Hishaam korweeli naa uninin korweeli ikhwadii oo bilaamaytaas walaalnyashe i aniiba ilaa Cabdilmaliga nin korweeli. Hishaam binu Ismaaciila markaasay Cabdulmalik hoosrooghay usugyalan korweeli usugiinu suun maligiyanin korweeli madaxweynaga islaamka markaas Cabdulmalik binu Marwaan.
Faataynaa seeni huwa Cabdulmalik bikitaabi Cumar baan la seeni wargaday ba wadaday waa aato wargaday dadkan hadda kor isqobsani walaayadii wala dhon ani liin hukmi. Faqaala Cabdulmalik may ka goole in kunta laa araa anna haada min alqalaa'i aladii laa yashaku fiihi inuu sha'niye kuntu ana may bahaday intu mukhafafu laanku damboyt inuu sha'niye kuntu an may haday la araa ini an aragaw ada anna haada alqalaa'a xukunkan kan e min alqalaa'i xukun iniyey alladii qalla oo laa yushaku fiihi fi lqalaa'i cumara kin abtugi wala kashakiyaw meew. Wamaa kuntu an mahaaneeri araa ini an aragaw anna amra ahli lmadiinati balaga haadaa deeri an yashuku shakyan fi hada alqalaa'i. Faqalaa lanaa fiihi haddana nin hukmiyu falam nazal muzulna fiihi fi lqalaa'i bacdu bacda dalika zaman urid. Wamaa kuntu an mahaana maata nafiyu araa ini ana argaw ra'yo argaw mahaana anna amra ahlilmadiinati madiina ehelkooda amarsho balaga deeray haadaakan deeri oo caalimiin ee reer Madiin ini amarkan deeri mangmaleeyaw ahay. Wamaa kuntu an mahaane araa adunnu ana kiimaleeyaw mahaana anna amra ahlilmadiinati madiina ehelkooda amarsho balaga deeri haadaakan deeri caalimiin eyin ayashuku ini shakiyaankii maleeyaw mahaan fii hadalqalaa'i xukunkun Cumar xukmi ini kishakiyaan mahaanu maylanka shakiyu maanaa xukunku absadiis baan yaale dadka ilan meelu ku koyan ahlulmadiini hayan. Faqalaa Cabdulmalik hukmi lanaa nin hukmi fiihi filmaali nin hukmi falam nazal naxnu nmuzulna naxkumu xukmiyaana fiihi filqalaa'i xukunkaas bacdu bacda dalika azamaani walka hukmiyaana muzuulneeri. Qaala Hishaamun haqaadoy qaala Hishaamun meelgadray qaala Hishaamun Hishaam may ka golay falam nazal naxnu nmuzulna naxkumu xukmiyaana fiihi filqalaa'i xukmiyaana bacdu bacda dalika azaman xukmiyaana muzuulna. Xadiidkan hasan waay darjadiis. حدثنا أبو بكر بن أبي شيبة وعلي بن محمد قال حدثنا وكيع قال حدثنا سفيان عن عبد الرحمن بن أسبهان عن محمد بن وردان عن عمرة بن الزبير عن عائشة أن مولى مولغ للنبي صلى الله عليه وسلم سونادي وقع هو مولغ ما يهديي من نخلة تمرتها كدي فمات المولى مولغي تمر ديرا كوري ميلا كدي دمدي وترك المولى كتبي مالا كتبي ولم يترك كتبنا ولدا أولاد ما كتبنا ولا حميما قرابا ما كتبنا ولا حميما ولا قرابة. Ee kolkan ay dhahlay lankii hallahaada jarilayu ay hallahaada jariyaleri. Faqaala annabiyu may ka golay ucduu siya miiraahahu dhahal shay rajulan siya rajulko min ahli qaryatihi gareeridiis ehelishe kumida gareeridii lankaasu kooy ehelishe lan kumida siya liqurbihi mumana. May wali lianna alambiyaa ambiila laa yarisuuna ma dhahalaayan. Horta mawlag ay mawlan hay anna mawlan linnabiy maaha nabaga lahay nabaga dhahala fadi maaha qaraabadiis yaari bes wala saasan wali lianna alambiyaa laa yarisuunahu kamaa laa yuurasuunahu maana sida yooblan dhahalaan oo kaliyoon walma dhahalaayan ambiyadu waa. Ucduu miiraahahu miiraatha almawlaa mawlugun ana lahaada jareen huroy hanto kale hantadanku tabay qaraaban aan lahayn rajulan miiraahahu rajulan siya rajulko min ahli qaryati qaryati lmawlaa mawlaga gareeridiisa helshe kumide meelusa ku jeedi ahlo helshe hel siyayo. Xadiidkana saxiix waay. Qaala xadathana Abu Bakr bin Abi Shaybata qaala xadathana Husayn bin Cali an Zaidata Muxamed bin Cabdiraxmaan bin Leyla can Ilxakam an Cabdullaahi bin Shadaadin an binti Hamzata qaala Muxamedu yacni ibn Abi Leyla meeray wahiya bintu Hamzada lakiin sheego ukhtu ibnu Shadaad liummihi lahaaytay liummihi ummi Shadaad oo ummihi Shadaad waa ibni Shadaad Shadaad onog shay walaalis waay ukhtu ibni Shadaad Cabdullaahi ibnu Shadaad walaalisu liummihi lahayti. Qaalad bilaamayta Hamza meertay binti Hamzata Hamza gabartiis meertay maata mawlaaya koon hurooya dhimadi wa taraka ibnatan gabartoo ku tabi faqasama rasuulullaahi qibi maalahu beynii wa bayna ibnatihi ariita niskoon lahaati niskoon aniliisi mawlumiyahe odonkani halahayay fajacala annabiyu lii annisfa in weeli walahaa wajacala lahaa lilbintina annisfa an weeli. Saxiix waay. Kolka odoon ad lahaada jirto holan dhahalaw loo adina dhahalaas holan dhahalaw roogo walaashay ahlu farale qaad waliheer adi asabeeswa miglaw bilaan lanka odoon kuroy. Baabu miiraathi lqaatili kii waldili dhahalsheen baabay. Xadatanaa saxiix waay Xasan erni xadiidka Xasan waay. Xadatanaa Muxamed bnu Rumin qaala anba'ana Leythu ay Leythu bnu Sacdin an Isxaaq bin Xasan waay can Isxaaq bin Abi Farwata fiihi maqaal can ibni Shihaabin can Humayd bin Cabdiraxmaan bin Cawfin can Abi Hurayrata can rasuuli illaahi sala allahu alay wasalam annahu ana rasuula qaala rasuul may ka goolay alqaatilu kii waldili laa yarisu ma dhahalaw. Saxiix waay. Xadatanaa Cali bnu Muxamedin Muxamed bnu Yaxya qaala xadatanaa Cubaydullahi bnu Muusa can Ilhasan bn Saalin Muxamed bni Saciid Muxamed bn Saciid daciif وقال محمد بن يحيى مري عن عمر بن سعيد عن عمرو بن شعيب قال حدثنا أبي عن جدي عبد الله بن عمرو أن رسول الله قال أن رسول الله قام قوم يوم فتح مكة، fatxu Maka maalinteedii qumay. فقال النبي meeray: المرأة bilaamay ترث dhaxlaase من دية زوجها، زوج المرأة bilaamay tartishe gaahay diidiisa dhaxlaas. وترث dhaxlaase من مال زوجها، zoojka maalshena dhaxlaas. وهو rajulka soon يرث dhaxle من ديتها، دية الزوجة، zawji diidiya, ومالها ومن مالها dhaxle. ما لم يقتل أحدهما kooshoba haddin dilne صاحبه dilna. فإن قتل أحدهما صاحبه dilo عمدا kasan dil لم يرث huwa axadkaas من ديته دية صاحبه، saaxibka diidis ma dhaxlaa, ومال مال صاحبه shay ma ku dhaxlaa usuba dilay. وإن قتل haddii dilo أحدهما lamada koosho صاحبه خطأ gefan diloon shalgaada samay dilay lafadaay dilkiya shalgaadaay عمدا وخطأ shalgaaday ورث من ماله، ورث القاتل qaatilki dhaxlay من ماله مال صاحبه، saaxibkii maalshay, zawjadii maalshay, zoojke zoojkanu zawjadiis dhaxlay maalshay aaba dil khadaah oo bandiliki. ولم يرث ma dhaxlaayo من ديته. قتل أحدهما صاحبه dhaxleer dilo maaha khadaan dil ورث من ماله ولم يرث من ديته laakiin shalgaadi ورث dhaxlay من ماله مال صاحبه، saaxibka maalshay dhaxlay. ولم يرث huwa axadkii ma dhaxlaw من ديته دية صاحبه، saaxibshay diidiis ma dhaxlaw. Laakiin xadiidka ma mawduuce waay, daciif ibir waay, mawduuc waay. Maxamed bin Saciidka saka jaralari sanadka. وهو المصلوب kii la salbiyaayu inta la diliya geed la karaari lan dhiblow ahay. قال أحمد meeray حديثه موضوع. وقال مرة عمدا كان يضعه maag walan dijiisadaay. وقال أبو أحمد الحاكم كان يضع الحديث، xadiisa dijiyaay. صلب wal raari على الزندقة wadar diimeednimo munaafiqnimo lan raari. وقال الحاكم meeray أبو عبد الله ساقط بلا خلاف lan ebir ew lankaasoy dhiisan weeri khilaaf laan. باب ذوي الأرحام qaraabada kuwa in saaxiibaayin yan baabay. حدثنا أبو بكر بن أبي شيبة وعلي بن محمد قال حدثنا وكيع عن سفيان عن عبد الرحمن بن الحارث بن عياش بن أبي ربيعة الزرقي عن حكيم بن حكيم بن عباد بن حنيف الأنصاري عن أبي أمامة بن سهل بن حنيف أن رجلا rajulku رمى gamay رجلا بسهم gamunka gami فقتل dilay rajulka dilay وليس له وارث mansuulan إلا خال abto ma. أن رجلا رمى gamay رجلا بسهم ka gami فقتل الرجل rajulka dili وليس له للمقتول kan la dili وارث mansuulan إلا خال abto ma. وليس له للمقتول kan la dili وارث mansuulan إلا خال ma. فكتب أبو عبيدة بن الجراح abtugay في ذلك الحكم xukunkaasa إلى عمر an abtugay. فكتب عمر abtugay إليه إلى أبي عبيدة an abtugay أن النبي صلى الله عليه وسلم قال rasuulka may ku golay ilaahay أن النبي قال النبي naw may ku golay الله ورسوله مولى من لا مولى له. الله allihii ورسوله rasuulullaahi mawlan haani dhahlaayan eh man qof لا مولى له lan dhahlaon lahayn. الله ورسوله mawlan mawle eh lan manga mawlan ayin لا مولى له liman manka mawlan lahayn waay. والخال abto macnaha bengiga lakashibay hantidiis lanka mawlan lahayna. Allah ورسوله maylan lijeede rasuulka meel imaamulahay bengiga wo. والخال abto وارث man qofkii dhahlaw لا وارث له liman manka waarithan lahayn. Abta ذوي الأرحام hoob lan dhahlaw lanka la waayo asab la waayo qaraabo la waayo ذوي الأرحام dhahlaw. Markaas masala khilaafiya le xadiidkana saxiix waay. حدثنا أبو بكر بن أبي شيبة قال حدثنا شبابة وحدثنا محمد بن الوليد قال حدثنا محمد بن جعفر قال حدثنا شعبة قال حدثنا بديل بن ميسرة العقلي عن علي بن أبي طلحة عن راشد بن سعد عن أبي عامر الهذلي هو هوزني عن المقداد بن كريمة رجل هو رجل من أهل الشام من أصحاب رسول الله كميد أنه أن مقدام أبي كريمة أيوة قال may ku golay قال رسول الله may ku golay صلى الله عليه وسلم من ترك lanki مالا maal ku tabo فهو maalkasoy لورثته ورثتي man mankaas waarisiinti le. ومن ترك lanki ku tabo كلا ulees ku tabono ciyaal oo kale waa فإلينا فأمره إلينا amar shay uninin haadiyu كلا macnaa ciyaalan ودينا مما يثقل على صاحب lan saaxiib shay wali ulusaayo saaxiibka wala ulusaayo ulaadisa kumida ulaadiso biilsho ulusaayayaan deenga lakala uleesu saasu. ومن ترك lanki ku tabo كلا ulees ku tabo فأمره amru man mankaas amar shay إلي anti kay ahaadeni deentis gudew ulaadin anin biilow.
Wa rubbama qaala rasuulu ka goolo fa ilallaahi an haadi wa ilaa rasuuli an haadi. Waman taraka kallan lanki kutaw fa ilallaahi an haadi wa ilaa rasuulihi. Wa ana an waarithu man qofkii dhahlaw laa waaritha lahu liman manka waarithan lahayn. Acqilu ana dii dhiibe canhu canman mankaas oo waarithan lahayne ku dii dhiibe waarithu an dhahlay mankaas dhahlay walkhaalu abtana waarithu man qofkii dhahlaw laa waaritha lahu liman manka waarithan lahayn. Yacqilul khaalu abtigi dii dhiibe canhu canman mankaasa diidisku dhiibe lanko kale diig dhiiba hoban jarna. Wa yarithul khaalu abtigi dhahlehu mankaas oo lan dhahlaw luwaayo dhahlew. Xadiidkan xasanun saxiixun. Baabu miiraathi alcasabati qaraaba asa dhahalkeediyan baabi. Xadathana Yaxya bnu Xakiimin qaala xadathana Abu Baxrin Albakraawiyu qaala xadathana Ismaa'iilu can Abi Isxaaq can Alxaarith can Caliy bni Abi Taalibin qaala calmayku golay qaala qadaa rasuulullaahi xukmi sala allahu alayhi wasalam anna acyaana bani lummi aadi owlaadeeda walaalnyoshe aad owlaadeeda oo walaalayaal ah oo aadi awka iskee yatawaarahuuna isdhahlaayan, yatawaarahuuna wala dhahlaayan, walaalnyosho dhahlaayan, ikhwa liabaweyn isdhahlaayan, duuna banilcallaati lama mingla owlaadiye kudunge, akhi liabkahayo lama mingla owlaadiye kudunge. Waa koo yarisu rajulu dhahlay akhaahu dhahlay liabihi wa ummihi ee dhahle tangalkiin fasraay duuna ikhwatihi liabihi kudunge aada ko aadi awki le hoob roog kaasa ka dhahlay kan awka kiile maka dhahlaw kan aadi awka le hijaabew maanaa tii haddilay fasirahay anna acyaana banil ummi aadi owlaadeeda walaalnyoshay aadi awka qofka dhimadi lahaadeen yatawaarahuuna alkari duuna banil callaati yani awka lahaayay lama minglada lagu dhali owlaadiyo kudunge. Waa ku fasri yarisu rajulu akhaahu liabihi wa ummihi dhahlay duuna akhwatihi walaalnyoshay kudunge liabihi awka lahaadeen asan waa. Xadathana Alcabaas bin Cadiimin Alanbariyu qaala xadathana Xasan waa xadiid Cabdirazaaq qaala anbana Macmarun can Taawusin can abiihi. Kii hore oo eraayay waarisu man laa waaritha lahu yacqilu canhu wa yarihuhu xasanun saxiixun ahay kaasna. Kanna xasan waay dhe. Xadathana Alcabaas bin Cabdilcadiim Alambariyu qaala xadathana Cabdirazaaq qaala anbana Macmarun can Ibni Daawusin can abiihi can Ibni Cabaasin qaala Ibnu Cabaas qaala rasuulu llahi sala allahu alayh wasalam aqsimu lmaala maalka qiibiya bayna ahli lfaraa'ili fariilyaalka helkooda dhahdiyo ka qiibiya calaa kitaabillahi ilaahay xugunshay ka qiibiya ilaahay kitaabshay xugunka ka qiibiya. Famaagi tarakat ilfaraa'idu faraa'idu ku tabto fahuwa magasoy liawlaa rajulin alle rajulkaasoo dakarin faliawlaa rajulin faliaqrabi rajulin rajulkan ka dhow ilalmayitin dhow dakarin megel awalle fa idaafatu lilbayaani lay wa awlaa bimacnaa aqrab lay nasaban laa axaqu irsan dhahalka ka xag leyma ee baan maylin faliawlaa faliaqrab ya kadhigan faliaqrabi rajulin rajulkan ka dhow lilmayitin dhow dakarin megel eh kaasa casaba nagaday waa sabadii saxiix waa. Baabu ahlu farada walaasho lasiya walheeraha sabe isku lew. Baabu man an baabay laa waaritha lahu liman manka waarithan lahayn. Xadathana Ismaaciil bin Muusa qaala xadathana Sufyaan bnu Cuyaynata can Amri bni Dinaarin can Awsajata can Ibni Cabaasin qaala Ibnu Cabaas maata rajulun rajulkoo dhimadi calaa hadi rasuulillaahi sala allahu alay wasalam ilaahay rasuulshiisa min shay dhimadi walam yadac rajul makutabna lahu lilaxadi axadka la walam yadac makutabna walam yadac ilaa cabdan walam yadac irajulu rajulku makutabne lahu lirajuli makutabne waarisan koo dhahla makutabne ilaa cabdan odoon oo huwa rajulkaba actaqa rajulu rajulku royu abdigu roy ma abdigoo suga roy lahaada jari ma walkal muroog. Fadafaca nabiyu nabig dhiibi sala allahu alayhi wasalam miiraahahu miiraatha rajuli rajulkii miiraasiyan dhiibe ilayhi ila alcabdi almuctiqi muctaqi waay addoonkii la horooyay siidkii maalkii shay addoon shee la siiyay. Xadiidka daciif waay suurtagal ma nagadaas qaraabo kale ba la helay. Fadafaca nabiyu dhiibi miiraahahu miiraatha rajuli rajulkii dhimadaay oo siidkahay dhahalshayn dhiibe ilayhi ila alcabdi almuctaqi addoonkii la horooyay ayaan dhiibiyo lankale roogmale maha addoonkii la horooyay lan dhiibiya laleeyahay. Daciif waaye xadiidka maanaha culimmada fugaad maana ka camal falaayan. Wa miiraathu huwa miiraathu lmayiti may daciif waaye xadiidka mayna daciifan nagday. Fadafaca nabiyu miiraahahu ilaa aakhirihi. Taasu kolkan reed. Qaala almualifu daciif waay may aayada korkooya lilihi axaadiis saxiixana korkooya maana lanka oddoonka ee haddii la alla dhimado oo la horooy siidsay dhahlay laakiin oddoonkii naftiisa siidka dhahlay taasa la diidayo. Baabun tajuuzu lmar'atu bilaamay taxuuzu lmar'atu bilaamay koobas halaatha mawaariitha dhahalyaalo sedee koobas waay sede dhahala qaadadaas bilaamaytu.
Xadathana Hishaam binu Camaarin qaala xadathana Muxamed bnu Xarbin, Muxamed bnu Xarbin yacni waa kay masalan, qaala xadathana Cumar bnu Rubata Athaqlabiyu can Cabdulwaaxid bin Cabdillaahi Annasriyi can Waasilati bni Lasqa can inabiy sala allahu alay slam qaala nabiyu naumay qol almaratu bilaamay taxuuzu koobase halaatha mawaariisa dhahalyaal sedee koobas catiiqihaa mawaariisa catiiqihaa kiidiya la horooy dhahalshee koobas aniha lahadi jari wa mawaariisa laqiidihaa kiidiya laha gurbi odon yaha gurbi laha gurbiday baadahay odon yaha gurbidi dhahalshee koobas wa waladihaa unageeda wa mawaariisa waladi unugeeda dhahalshee koobas alladii walad oo laacanad liicantay calayhi cala alwaladi calayhi cala alwalad walad korshay liicanka samaytay awshi hasku deeray awshi anma dhal dheereeye lang hogmi yalay kolkan lan kala dhaalaw male daciif waay hadiidkana Muhammad bin Xarbin ka jara saasa daciif nagadi. Qaala Muhammad ibn Yaziid may ka goolay min qarni Ibni Maajah, Ibnu Maajah qarni shay kumid ayin maa rawaa hada alxadiitha gayru Hishaamin eri Hishaam ma lan kale xadiidkan wiri male Hishaam bin Camaar awulke lankaasay wiri eri sulu goona nagadi. Muhammad bin Xarbina daciif bahay daciif waay xadiidka riit. Baabu man ankara waladahu, baabu man anbaabay ankara inkiray waladahu unugshay inkiri. Xadathana Abu Bakr bin Abi Shaybata qaala xadathana Zayd bnu Cubaabin can Muusa bin Cubaydata qaala xadathana Yaxya bna Xarbin can Saciid bn Abi Saciid Almaqburi can Abi Hurayrata qaala Abu Hurayra lama nazalat aayat licaani, aayat licaan markii hadegdiya, qaala rasuulullaahi sala allahu alay wasalam ilaahay rasuul shemeere ayuma imra'atin bilaamay kasto alxaqad heleelido biqowmin qoom haka darto man onog haka darto laysa huwa mankan aane minhu min alqowmi wa onog hartaga qabiilkaas unku dhalane haka darti lankan oo dhali lankiina ma dhalno falaysad mahane min Allaahi ilaahay ishe bilaamaytaas fii shayin shay mahaanuhu falaysad mahane min Allaahi min diinillaahi wa min raxmatillaahi ilaahay diinshe ii ilaahay naxariistiisashe fii shayin shay makoolaaso mahaanuha. Walam yudkhil illaahu ilaahayna ha bilaamaytaas jannatahu jannatallaahi mageliyaw taasum onog iyo ndhalna hartagan dhalne dhali korku saarti qabiilkaas onog un kumid hayne lankel qabiil shay haa iyo meeloo kushaantiya geliidi jinama noo sadaaso ilaahay mageliyaa leeri raxmad ilaahayna ma helaaso. Waayuma rajulin rajul kastoo ankara walada onog shay inkiro waqad carafa walhaal qad carafa rajulu kasi walad onogus kasi anmaku dhalneer ixtajaba allaahu ilaahay isxijaabay minhu min arajuli yowma alqiyaama isku xijaabay wafadaxa allaahu ilaahay umankaasa fadaaciye calaa ru'uusil ashhaadi xaadiriinta madayaal ka fadlaxay dadka meela xaadiriin ahoo maxsharka kooyen calaa ru'uusil ashhaadi dadkii xaadiriinta hayan madashoo ka fadlaxayo ahlulmaxsharkii korshoo ka fadlaxayo. Daciif waay xadiidkana Yaxya bna Xarbinga ka jari daciif waay Yaxya bna Xarbi wahuwa majhuulun falaysa min Allahi saasumana. Xadathana Moxamed bnu Yaxya qaala xadathana Cabdulcaziiz bin Cabdillahi qaala xadathana Sulaymaan bnu Bilaalin can Yaxya bna Saciidin can Amri bni Shucaybin an abiy an jaddi ana nabiya qaala nabiy naumay ku golay kufrun waayi iddicaa'u nasabin nasab sheegadow shay laa yacrifu rajulu nkasaanu nasabkaas nkasaana la sheegada kufrun biimri'in qof qabadis kufrunima ketu kufrun gaalnimi kahaati biimri'in qof yani gobadis waay. Aw jaxduhu jaxdu rajuli rajul inkirow shay nasab usakasaw inkiroona wa in daqa huwa nasabkaas habyaraada inkirow shaynu sunu kufrun lay kahaatiyo kalmacruufi bilqaa'ifi oo kale kufrun lay haadiyo. Iddicaa'u nasabin nasab sheegdow shay laa yacrifu rajulu rajulkan kasaan iddicaa'u taasa mubtada muakhare kufrun gaalnamahaati bimri'in qof gobdisa gaalnamahaati iddicaa'un sheegdo iddicaa'u nasabin nasab sheegashadiis laa yacrifu rajulu rajulku nasabanka nasab adan kasaane unug adan dhalniya dhali erti sheegati gaalnimihaati. Ow jaxduhu jaxdu nasabin nasab inkirow shay nasab uskasawa inkiraan ma dhalneeri waan usi dhali aragahay. Wa in daqa nasabu nasabka haba sugnaaday nasabkaasoy daqiiq bahaadoy yaraadoy macnaha. Wa in daqa nasabu nasabka daqiiq bahaadoy walyar bahaadoy maalan nasab yar oo dhini yar ah Inaad inkirto oo inkirto meew. Xasanun saxiixun hadiiskana. Wain daqa wain qalla nasabu, nasabka hab yaraado yaraadoy sidew. Mathalan, unugii hortaada kaswayti, laakiin maylan bandhikayhin gaa'if kalmacruudi bilgaa'ifi oo kale. Unugii maylan bandhikay lan gaa'ife ma nasab soore, lankiya ada kii sugi kolkun unugun aawshay lankun wa keri. Kolkun macrifo taame ma haysata ada. Laakiin wain daqa wal yaro nasabe ma haysano horta. Lankan ma inkirne ma erne, lankan dhali ma erne, ha inaad inkirta ma alilay. Xasanun saxiixun waay. Lankaaf gaa'ibka sabab shay, gaa'ifka sabab shay nasab shay ka sugnaaday. Nasab yar wain daqa ew. Ma inkiri korto. Baabun fi iddicaa'il waladi, unug sheegashadiisaan baabay. Xadathana Kurayb qaala xadathana Yaxya bna Alyamaan can Muthana bna Sabax. Muthana bna Sabax mukhtalafu fiihi, can Amri bni Shucaybin can abiihi can jaddihi qaala, jadka may ka golay, qaala rasuulu llaahi sala allahu alayhi wasalam, Ilaahay rasuulshay may ka golay, man caahara amatan, oddoomay lankii ka zinaysado, ow xuratan ka zinaysado, fa waladu waladu man, mankaas unugshay waladu zanan, waladu zan waay. Laa yarisu ma dhahlaw, walaa yuurasu maan mal dhahlaw unugaas. Usun wal ma dhahlaw unug, aaw ma le, usun mal dhahlaw, aaw dhahlaw ma lew. Xasan waay xadiidkan. Maalshay bengiga leelka shubo kor bes. Lankale ka abtirsada usadana saba ahaayan iyo eraw ma lew. Xasan waay xadiidka darajadiis. Xadathana Muxamed bnu Yaxya qaala xadathana Muxamed bnu Bakar bnu Bilaalin Adimashqiyo. Hee, unugaasoy oo waladu zinaga eh, haddii wal ma dhahlaw, maana mal dhahlaa leri. Haddii usu la'alla bilaamay guursado, owlaad weeldhado, hanto weeldhado maaysadew. Hibilow hilow baliley, aaw baliley, usuley usuley awlaangahay maka usu dhali aaw baliya. Usuba aawnge. Dhahaleley markaas. Laakiin haddii lan dhahal kale la waaye, qaraabo kale ii walba an lahayne aadisan roogne, laa yarisu walaa yuurasu markaas. Xasan waay xadiid. Xadathana Muxamed bnu Yaxya qaala xadathana Muxamed bnu Bakar bnu Bilaalin Adimashqi qaala anbana Muxamed bnu Rashidin can Sulaymaan bnu Muusa can Camri bni Shucaybin can abiihi can jaddihi anna rasuula Allahi sala allahu alayhi wasallam qaala, rasuulku may ka goolay, man caahara bimacnaa man zanaa biha, lay ka dhinka toosankiin gobday. Can Sulaymaan bni Muusa can Amri bni Shucaybin can abiihi can jaddihi anna rasuula Allahi sala allahu alayhi wasallam qaala, rasuul may ka goolay, kullu mustalxaqin, koo li seleeli kasta, istulxiqa li seleeliyey bacda abiihi, abilmustaxiqi, aawkii mustaxiq ahaay, mustaxiqa aawshay bacdishay li seleeli. Alladii mustalxaqaasoy oo yudcaa la sheegay lahu liabiihi aawshay lan sheegi. Ay in sheegi iddacaa sheegadeenoo hu mustalxaqaasoy warasatuhu warasatul abi aawkaani dhahlaayeen. In sheegeen oo min bacdihi, bacdi mowti abiihi aawshay markii dhimada in sheegeen. Oo faqadaa fa araada, faqadaa xukmi maanaa xugunshee dooni. Anna man wulida, anna man, yacni anna man unug walad kaana xasala xasalay min amatin oddoomay ku xasalay, oddoomay taasoo yastaxiqu sayidu, yamliku sayiduhaa amada milkiyaay yowma asaabahaa yowma jaamacahaa maalinta jimaaca isu milkiyaay, faqad laxiqa alwaladu haleela biman haleela istalxaqa huwa mankii seleeliyey waladka seleeli. Walaysa lahu lilwaladi male fii maagi qusima qablahu, qusima la qeybsaday qablahu qabla alistilxaaqi, isleeliyow korteed la qeybsaday min almiiraasi dhahalay shay male. Wamaagi adraka alwaladu haleeli min miiraasin, miiraas haleeli lam yuqsam lan qiibin falahu waladka nasiibuhu lahaade usuna lankama lan sugay aawkaw baleeray. Walaa yalxaqu lwaladu unugi ma haleelaw idaa kaana abuuhu awshay aladii aawkaasoo yudcaa lan nisbeeyahay lahu lilabi ba ankarahu haddii hordhaan inkiri. Wain kaana alwaladu min amatin haddii ku ahaadi amadaasoo laa yamliku lwaadi'u kan wadin milkiyaana amada ow min xuratin ku ahaadi caahara biha bilxurati fainahu ina alwalada laa yalxaqu bilwaadi ma haleela walaa yuurasu maana mal dhahalaw. Wain kaana aladii yudcaa lahu ilayhi kan lan nisbeey huwa iddacaahu haddii sheegday hu waladka fahuwa waladkana waladu zinan ay liahli ummihi. Fahuwa waladkaasoy waladu zinan waay liahli ummihi, liahli amatin oddoomayta ehelshe. Man kaanuu man wujiduu lanki la helo. Kaana alwaladu waladkaasoy xuratan min xuratin lay ku ahaada oo amatan min amatin lay ku ahaadaaba. Xadiidkan xasan waay darajadiis. Haahey. Xadiidka sisi ayaa fiiri mayleya.
Kullu mustalxaqin koo lisaleeli kasta unog lisaleeli waa. Ustulxiqa huwa kulluga lisaleeliyey bacda abiihi abilmustalxaqi. Kan lisaleeli aawshay bacdishay alladii aawkaasoo yudcaa yunsabu lan tiiriyey lahu liabiihi hiblow hibloo dhali kana leeyi. Aawshay ma sheegan. Aawkani dhali unogu ma eran. Un aawkii marki dhimadi bacdishe bacda mowti abiihi. Aawka haddii lan heleylihay lan sheegay marki dhimadi bacdishe ya lisaleeli ay saleeliyu. Iddacaa may sheegday hu waladkaas warasatuhu warasatu labi. Aawka waarisiintiis oo min bacdi mowtihi aawka marki dhimadi haani dhahlaayeen yee unugun kan ena aawkanoo dhahliye eren. Faqalaa nabiyu nabagu xukmi ay fa araada nabiyu an yaqliya inii xukmiya rasuulku dooni. Faqalaa macnaa takraarun limacnaa qaala lay libucdi alahdi zamankii dheeraday. Faqada nabiyu nabagu inii xukmiyo dooni anna man waladan walad kaana xasala huwa waladka xasalay min amatin oddoomay heshe ku xasalay oddoomay dhali. Amadaasoo yamliku sayidu milkiyaayha amada. Oddoomayto ada letta unug dhali. Yowma asaabaha yowma jaamacaha siiti markii oddoomayta asiibayna milka oddoomayta milkan lahay milka kuwadi. Gadaal unug dhali oddoomayti faqad laxiqa alwaladu heleele biman heleele istalxaqa huwa mankii saleeliyey waladka saleeli. Ariikan u lankiyar heleelew. Walaysa lahu kolku aawkanoo dhalay ariikan u erne ariikii heleelew aawki heleelew. Walaysa lilwaladi unugii sugahay male fii maagi qusima la qiibi qablahu qabla alistilxaaqi heleeliyo horteed intiisu lina saleelin min almiiraathi shay mukulew. Kowt oo dhaan lanka dhimiday awlaada ku tabay awlaaditisa dhahal shay qaadadeen. Markisa lan qiibsidiya kan leh lisaleeliyey kan aawkanoo dhalileen. Walaysa lahu lilwaladi mile fii maagi qusima la qiibi qablahu qabla alistilxaaq intii lan heleelin horteeda la qiibi min almiiraathi dhahalkay shay shayun shay malahu. Wamaa adraka alwaladu unug wali heleelay min miiraatin dhahal eena lam yuqsam huwa maaga lan qiibin. Unugii wal heleelay aawkanoo dhalay ereng. Aawki dhimadin dhahal shay wili mal qiibsan. Falahu faliwaladi nasiib huwa leymaayo awlaada kumid ay suu nasiib shay qaadeen. Walaa yalxaqul waladu unug ma heleelaw idaa kaana abuuhu aawshayba. Walaa nyoge meer unugun aawkanoo dhalay aawkano usalaanba inkiri. Ma heleelaw. Walaa yalxaqul waladu ma heleelaw idaa kaana alwaladu idaa kaana abuuhu abul waladi unuga aawshay alladii aawkaasoo yudcaa yunsabu ilayhi lantiiriba. Lahu lilabi lantiiriba ankar haddii inkiray waladka inkiri. Unugun anma dhalniya eri adiin markaas aawkanoo dhalay ya heleelita meel helaalilay. Wain kaana alwaladu unug haddii haaday min amatin oddoomay haddii ku haaday amadaasoo laa yamlikul waadi'u kan wadii oddoomaytan seedi un milkiyaan ha amada. Aw min xurratin xur heshe unug laku dhali. Oddoomeedan la hayne milkiine unug ku dhali. Mise to horee ka zanaysati unug ku dhali. Heenog waladu zalile fa innahu inal walada waladkaasoy laa yalxaqu meheleelaw bilwaadi kan wadi meheleelaw walaa yuurathu huwa waladkaas maanmal dhaalaw waladu zanuu. Wain kaana aladiigi yudcaa yunsabu lantiiriyey lahu ilayhi lantiiri unugun hibiloo dhali lari huwa ladiiga naftiis biddacaa haddii sheegaday waladka sheegadi haddu kahor unugun hibiloo dhaliya leri usulin heleeli usunu haddu kahor ba sheegdeeni dhaliyeri fahuwa waladku suge waladu zanan layu. Hay. Wain kaana aladii ki yudcaa lang nisbeeyey waladka ilahu ilayhi ila aladii ladiiga lang nisbeey. Wain kaana aladii ki onogi haddii ayin yudcaa huwa ladiiga lang nisbeey lahu ilayhi ila aladii ladiiga lang nisbeey huwa ladiiga soyba iddacaa sheegaday huwa waladka sheegadi onogaas hibilow ani dhali usari. Marmar onog oo waana ani dhali marki leyi odoomaytiisna ma dhalna kow to xure isku zanaysadilay dhaliyu. Fahuwa waladku suga maynagday habsheegadoo waladu zanangu. Ay waladu zanan ay liahli ummihi onogu suge aadis oo oddoomay hayti ya ehelan ayu. Waladu zanan waay liahli ummihi liahli amatin maanaa oddoomayti ehelshe oddoomayti USA dhali ehelshe. Lankan lahayni ku dhali. Man kaanuu man kaana alwaladu man kaanuu lanki haadam. Ehelkaasoy man kaanuu ehelka wali haadam. Haay.
Man kaanuu lay masinika. Man duul kaanuu haadan ahlu amadaas. Amadiyeede ehelshe wali haadan haadan. Kaanal waladu waladka haadaa qadar, kaanal waladu onoga haadaa. Xurratan min xurratin to hur heshe zana laku dhaliya. Aw amatan min amatin to oddoome heshe zana laku dhaliya, unugaas waladu zana lay maahin lagu saleelaw malaw. Haddii lan sheegado unibilay unug shani dhalile usun oddoomay tuusan lahayneen waladu zana lay maana. Xadathana Muxasan waay xadiidkana. Xadathana Muxamed bnu Raashidin, yacni bidalika alxukmi maa qusima wali la qiibiyey fi ljaahiliyati qabla alislaami la qiibiyey la jeedo. Yacni bidalika alxukmi meen la jeeday maa qusima wali la qiibiyey fi ljaahiliya, jaahiliya la qiibiyey, qabla alislaami islaamka hortiis la qiibiyo. Si lan qiibi lay nagadaayan mala naga hodi. Kitaabu nahyi, hada kitaabu nahyi reebow yen baabay can baycil walaa'i, walaa'i beecsha la reeb. Wa can hibati, hibatil walaa'i, wilaayi hibadiya la reebon an baab waay. Oddoomay ad wilaayi kalata wilaayadaas oo gad. Oddoomaytan wilaayi kalaa kiingiboy maan saasu. Xadathana Cali bnu Muxamedin qaala xadathana Wakiicun qaala xadathana Shucbatu can Sufyaan can Cabdullaahi bni Diinaarin can Ibni Cumar qaala Ibnu Cumar nahaa Rasuulullahi reebi sala Allahu alay wasallam can baycil walaa'i, wilaayi beecsha reebi, wa can hibati, hibatil walaa'i, wilaayi hibadiya reebi. Walgadma umay nasab oo kale magadmaayan saxiix wa. Alwalaa yacni saaso. Oddoonkan ad wilaayi kala hayti gade meero korto, langna mangiiboy korto. Ani wilaayi kala hayti kingiboy oo gad oo kale. Maan saas. Saxiixun bima qablahu. Baabu qismati lmawaariisi, dhahalyaala qiibinteediyan baabay. Xadathana Muxamed bnu Rumxin qaala anba'ana Layth bnu Usul Lahiyacata can Cuqaylin annahu anna Cuqayla samica dheegi Naafican yukhbiru hal Naafic khabrahu can Cabdullaahi bni Camrin, Cabdullaahi bni Cumar, ana Rasuula Allahi sala Allahu alay wasallam qaala rasuul may ka golay. Saxiixun bima qablahu ernay. Qaala Rasuulullahi sala Allahu alayhi wasallam, Ilaahay rasuulshe may ka golay. Man kaana lanki haaday min miiraasin dhahal ishay haadi, maa kaana wali haaday min miiraasin dhahal ishay ku ahaaday. Miiraadkaasoo qusima la qiibiyey fii zamani ljaahiliya, fahuwa maagasoy calaa qismati ljaahiliya, jaahiliyad qiibtiya lay nagade. Islaamka markii kooy jaahiliyatiidii mafaylaynay taan laka qiibiya malera kor. Wamaa kaana wali haaday min miiraasin dhahal haadi, adraka alislaamu hu miiraadkaasoy deeri, fahuwa maagasoy calaa qismati lislaam, islaamka qiibtiis korshe ahaade. Ya, xadiisa ku tabnay. Xadathana Muxamed bn Cabdilmalik bin Abi Shawaariq qaala xadathana Yaxya bnu Sulaymin الطائفي عن عبيد الله بن عمر عن نافع عن ابن عمر قال ابن عمر نهى رسول الله reebi صلى الله عليه وسلم عن بيع الولاء، walaayi beecshe reebi, وعن هبة، hibatil walaa'i kii hodhay layu. Saxiixun bima qablahu kan kaner kii hor saxiixa kana saxiixun bima qablahu. Kan walaagu may ka jare Yaxya bna Sulaym lanka leeraa mukhtalafu fiihi eh. Reedkaas horelka saxiix walaw. Maa kaana wali haadi eri rasuulka sala Allahu alay wasallam min miiraasin dhahal eh oo qusima la qiibiyey fil jaahiliya la qiibi, fahuwa maagasoy calaa qismati ljaahiliya, jaahiliinta wali laka qiibi layu makanagadaana kaas. Wamaa kaana wali haaday min miiraasin dhahal haadi adraka deeray hu miiraadkasoyn alislaamu deeri, islaamka dhatis wali laka qiibiyaw dhahal eh, fahuwa maagasoy calaa qismati lislaami, islaamka qiibintiisa haadi. Xadiidkana saxiixun ligayrihi waay. Saxiixun ligayrihi. Baabun ida stahalla almawluudu, onog la dhalay haddii qayliyo, warisa wala dhahlay markaas. Aawshay horeen dhimidi ololi ka jari. Habahay nololaha labahi ma aha wala dhahlay. Igaaseedii fadaa dhimi horta ma soodaynay ha wala dhahlay. Hoob laala saasusun sooday hor ku dhimadoon haddana dadkii qaraabadiisa dhahlaan maayo. Aadisii dadki lamida. Xadathana Hishaam binu Cammaarin qaala xadathana Rabiic binu Badrin qaala xadathana Abu Zubayr can Jaabirin annahu ana Jaabira qaala Jaabir may golay qaala Rasuulullahi sala Allahu alayhi wasallam, Ilaahay rasuulshay may golay, ida stahalla sabiyu, sabi haddii qayliyo, sulliya wala tukaday calayhi ala sabi, wa warisa huwa sabigu waana wala dhahlay. Daciifun waay jiddan weliba. Daciifun jiddan walka sheegi. Dadna may leeyina saxiix waay. Waana saxiixdaa hoog badan alili. Saxiixun waa hoog badan. Qaala almu'allif xadathana. May wale dadka dad yarray waa fiiri dad kulisho dad faylay. Abu Zubayrkaas bes ee walaa mudallis eh. Can Jaabir ku wiri bes inta kale faylayin. Xadathana Alcabaas bin Alwaliid Addimishqi qaala xadathana Marwan bin Muxamedin qaala xadathana Sulaymaan bin Bilaalin qaala xadathana Yaxya bnu Saciidin can Saciid bin Musayib can Jaabir bn Cabdillaahi walMiswar bni Makhramata qaala meerena qaala Rasuulu llahi sala Allahu alayhi wasalam, Ilaahay rasuulshay may ka golay, laa yarisu sabiyu, sabi ma dhahlaw, xataa yastahilla, ilaa ku soodayo, saarikhan qaari ki qayliyo. Markii qaylaha la baho dhimad kabacdo lankiisu dhahlay markaasa dhahlay. Xadiidkana saxiix.
Qaala raawi may ka golay wastihlaaluhu istihlaalu sabiy sabi soodayo shay may ba yabki ayni ooy wayasiixa qaylo oo yacdisha oo muwaay yacdisa hinjisoodu hoob hinjisoodo mis ooyo boor bis wala dhahleo haahey saxiib baa ernay. Qaala raawi hanka darsoyle wastihlaaluhu an yabki ayni booyu wayasiixa qayliyo oo yacdisa oo muwaay oo yacdisa hinjisood. Baabu rajuli an baaba yuslimu islaamahu calaa yadi rajuli rajul galantiska islaamahu hadhowti islahlaayanow islaamka lanko king sabar nagdi hadhowti ka dhahalay maya. حدثنا أبو بكر بن أبي شيبة قال حدثنا وكيع عن عبد العزيز بن محمد عن عبد الله بن موهب قال عبد الله سمعت ديغي تميم ديغي الدارية يقول تميم الداري هل قال قلت يا رسول الله يوم السنة ما حكم السنة؟ Sunna xugunshe may haati fi rajuli rajul rajulkaasoo min ahli kitaabi yusalimu salaamahu calaa yaday rajuli rajul yani waa yuslimu islaamahu calaa yadi rajul rajul ganyaashika islaamahu. Ma sunnatu ma xukmu sunnati sunna xugunshe may haadi fi rajuli rajulkaasoo min ahli lkitaabi yahuudi nasaare yuslimu huwa rajulka islaamahu calaa yaday rajuli rajul lamidis ganyaadka islaamahu xugunshe may haadi. Qaala nabiy maray huwa rajulkaas owla naasi dadka kanka dhawaasha badan waay bimaxyaahu nololiisa wamaat lankeeda galantiska islaanti nolola i dhimashada lanka kinka dhow lankaasu mana kinka dhowi macahu yani owlana dadka owlankoy maylana jeede bisalaati calayhi janaaso korsheelka tukado bacda almowd lankaasoy oo saasay haddii dhimado janaasadiis tukadowna nagad adig adinka dhow adinka tukadaas adoo doonka hadda korma hada jarnay saasa lana jeeda. Hay mawlanga nagade huwa rajulku suga owla naasi dadka kan dhawaasha badan kii ha ku horo ha ka islaamay ganyaasha ka islaantiyo huwa rajulkaas ganyaasha ka islaantiye owla naasi aqrabu naasi dadka kan ka dhawaash badan ee bimaxyaa nololisi wa bimamaati geeridiis lankan odoonkan lanka daha islaami nololisi geeridiis lankaasaan ka ag badan isin dhawaash badan. Xasanun saxiihun haddii darjadiis xasanun saxiihun. بسم الله الرحمن الرحيم. كتاب الجهاد. هذا كتاب الجهاد جهاد كتاب. حدثنا أبو بكر بن أبي شيبة عبد محمد بن فضيل عن عمارة بن قعقاع عمارة بن قعقاع عن أبي زرعة عن أبي هريرة قال أبو هريرة قال رسول الله صلى الله عليه وسلم إلى رسول شميك قولي أعد الله قال النبي نو ميك قولي أعد الله إلهي مي دياري لمن خرج بي في سبيل الله باي لا يخرج على بيانو من كاس لا جهاد في سبيل جتلك جهاد ما وإيمان رمايو بي لرماي ما وتصديق رمايو برسول ما فهو من كاس علي أنا كوكي لا منه مضمون كلنا لما نو جنن لما نو أما مضمون ذو لمان لمان فهو رجل كاس علي كوركي لمان ذو لمان لمان كين صاحبه أن أدخل أن قليه من كاس الجنة قليه ورجع نقوه من كلا مسكن إنك الذي مسكن كاسو خرج الرجل باي منه من المسكن إلى هاليك يديري ما نال ولدي له ديري من أجر إيه هوب غنيمة لهلي من أجر هوب لها جيبيه أو غنيمة غنيمة هوب سدد جيبيه إنه غنيمة لهلي. ثم قال النبي والذي والله الذي نفسي بيدي كنت تقدر ذي لولا أن أشق دباو على المسلمين مسلمين تانا دباو هذا ما قعدت مفرد خلال سرية بعد سرية إلى لم يلندروا بعدهم مفرد سرية تخرج باس في سبيل الله كباس والدنبا ولكن لا أجد مهلا ساعة وساعة شمالا ولا تذكرون أن كوذا مهلا وتذكر نغن مجلنا إني لهم با أو فأعمل أنهم بارفضهم الناس ولا يجدون تذكر مهلا ساعة والكفلن وساعة شمالا فيتبعوا رافضين يعني رفضين ولا تطيب أنفسهم نفتون ديما نغداس فيتخلفون كذا المرم بعدي واي كل كنت دتكاس لبتوض فضين أنين سرين كويلو والذي نفس محمد بيده سنة تقدر فضل لو وددت مجلد فضل أن أغزو أني ندولو في سبيل الله فاقتل لي دولو ثم أغزو أن ندولو فاقتل لي دولو ثم أغزو أن ندولو فاقتل أنا لي دولو تاسجلد فضل واهي فضيلة الجهاد كي يوم شهيد من لا تحدث كنا سعي. وحدثنا أبو بكر بن أبي شيبة وأبو كريب قال حدثنا عبد الله بن موسى عن شيخ سليمان عن فراس عن عطية أبي سعيد الخدري عن النبي صلى الله عليه وسلم قال النبي نوم يقول المجاهد كان جهاد في سبيل الله جهاد مضمون كل لماني على الله إلهي كل شيء لماني وإما أن يكفته إلى مغفرته إما أن يكفته إما أن يضمه إما أن يضم الله إلهي ضمه من كاس إلى مغفرة الله مغفرة وإلى رحمته انضم وإما أن يرحم الله إلهي من كاس يرجع الله نغه من كاس بأجر على نغه وبغنيمة. أي مضمون على الله ما يبلك لما إما أن يكفته هو alla ini oonayow lama dumo hu rajulkaas dumo ilaa makfiratin dum haddii shahiidnimo ka dhimad waa ilaa raxmatin dumo wa imaa an yuraajica allaahu yarjica allaahu ilaahay umankaas anag biajrin halanag ajarkaasa wal hajibi maha ajar wiin iyo khaniima halanagdo ومثل المجاهد أو وغنيمة على نقض ومثل المجاهد مجاهد مثل شيء في سبيل الله جهاد كمثل الصائم لن صوم القائم صلاة الليل نبي الذي كاسو لا يفطر فطر حتى يرجع إلى كنا قد المدي حديث صحيح لغيره. باب فضل الغدوة كله والروعة راو في سبيل الله عز وجل لك كله لا راو فضل شيء. باب حدثنا أبو بكر بن أبي شيبة وعبد الله بن سعيد قال حدثنا أبو خالد الأحمر عن ابن عجلان محمد بن أبي حازم عن أبي هريرة قال أبو هريرة قال رسول الله صلى الله عليه وسلم إلى رسول شمي قولي غدوة كله أو روعة أراو في سبيل الله لك كله لا راو يا خير خير بد خير له من الدنيا ومن سقر فيها كو خير بدن واي خير خير له من الدنيا كو خير له وما فيها في الدنيا الدنيا ولكسونا كو خير له. تحديث كنا سعيد حدثنا هشام بن عمر قال حدثنا زكريا بن منظور قال حدثنا أبو عازم عن سهل بن سعد الساعدي قال سالم قال قال رسول الله صلى الله عليه وسلم إلى رسول شمي قال غدوة كله أو روعة أراو في سبيل الله لا راو لك له خير خير بدن خير له من الدنيا الدنيا ومن سقر فيها كو خير له واي. قال المؤلف رحمه الله حدثنا نصر بن علي الجهضمي ومحمد بن مثنى قال حدثنا عبد الوهاب الثقفي قال حدثنا حميد عن انس صحيح لك يد عن انس يعني واكي ان رسول الله صلى الله عليه وسلم قال رسولك ما يقول لغدوة كله او روعة راو في سبيل الله راو خير خير له من الدنيا الدنيا وما استقر فيها سنة صحيح له من جهز باب ومن جهز لنك دياري بابي غازيا لن دولا دياري. حدثنا أبو بكر بن أبي شيبة قال حدثنا يونس بن محمد قال حدثنا ليث بن سعد يزيد بن عبد الله بن الهادي عن الوليد بن الوليد عن عثمان بن عبد الله بن سراقة عن عمر بن الخطاب قال عمر بيك قول سمعت ديجي رسول الله ديجي صلى الله عليه وسلم يقول رسولك هالك قول من جهز لنك دياريو غازيا لن دولا دياريو في سبيل الله كدولا دياريو حتى يستقل هو من كاس إلى كو أوذو على الغزو حتى يستقل حتى يقدر على الغزو دولمات إلى كو أوذو دياريو ولا فضو هو بشيء ولا شيء دياري. كان له لمن أهي من كاس أو غازي دياري ميليا أجر مثل أجره أجر الغازي كي دولي أجر شيء أو كلا لي حتى يموت هو شخص غاس أو باي جهاد باي إلى كل مدو وشهيد كنا غدو أو يرجع كنا غدو أجر شيء درر صحيح بما بعده. حدثنا عبد الله بن سعيد قال حدثنا عبدة بن سليمان عن عبد الملك بن أبي سليمان عن عن يزيد بن خالد الجهني أنه أن يزيد يا قال زيد ما يقول قال رسول الله صلى الله عليه وسلم إلى رسول شيء يقول من جهز لك ديار غازيا لن دولو في سبيل الله دولو كان له لمن من كاس ما ينصون هذا مثل أجر الغازي كي دولي أجر شيء وكلان صون هذا من غير أن ينقص النقصان من أجر الغازي كي دولي أجر شيء نقصان شيء شيء نقصان لا أن أديك نصاحي واي. باب فضل النفقة في سبيل الله تعالى إلى آخره والله أعلم.